Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan nagala socotaan waa Shabelle Channel oo aynu kusoo qaadano wararkii ugu dambeeyey ee caalamka. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaalo ceenkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Maanta oo taariikhdu ay ku beegan tahay 9-ka bishan 12aad ee December ee sanadkan 2024, waxaynu soo qaadan doonaa wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka waddankaasi Suuriya. Waxaan ku horeynayaa hay-adda la socodka dagaalka dalkaasi Suuriya ee War Monitor ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in ciidamada Israa'iil duqeymo iyo weeraro xoog leh in ay la beegsadeen saldhigyada military ee waddankaasi Suuriya iyo bakhaarada ay hubka ku keydsan yihiin ee guud ahaan waddankaasi. Ciidamada Yuhuudda ayaa waxaa markii si rasmi ah loo xaqiijiyey in dowladdii madaxweyne Bashaar al Asad ay markaasi burburtay, waxay bilaabeen duqeymo iyo weeraro xoog leh oo ay ku burburinayaan saldhigyada military iyo bakhaarada ay hubka markaasi ku keysanaayeen ee guud ahaan waddankaasi ee Suuriya. Yahuuddan ayaa waxa ay markaasi beegsadeen qalabka difaaca hawada ee air defense-ka iyo hub aad u tiro badan oo ciidamada militariga Suuriya ay ku lahaayeen gobolada Aladiqiya iyo sidoo kale Tartus ee waqooyi galbeed ee waddankaasi Suuriya. Sidoo kale Yahuuddan waxa ay duqeymo iyo weeraro xoog leh ay markaasi la egteen deegaan lagu magacaabo Talxara oo dhanka koonfur uga beegan waddankaasi Suuriya, kuna dhow xuduudda ay markaasi wadaagaan dhulka la haysta ee Aljawlan iyo sidoo kale Suuriya. Waxaa sidoo kale ciidamada Yuhuudda duqeymo iyo weeraro ay markaasi ka geysteen saldhigyo military oo ciidamada militariga Suuriya ay ku lahaayeen magaalada Isra ee gobolka Daraca ee waddankaasi Suuriya. Ciidamada Yuhuudda ayaa sidoo kale waxa ay duqeymo xoog leh ay markaasi la beegsadeen bakhaar uu ku keedsanaa hubka lidka taangiyada ee antitank markaasi loo yaqaana ama ATGM-ka, ee bakhaarkan oo ku yaalay deegaan lagu magacaabo Qalamuun ee caasimada Dimashqi ee waddankaasi Suuriya, sida wararka aynu ku helayno. Tana ayaa kusoo aadeysaa xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Yahuudda ee midigta fog Gideon Saar uu markaasi sheegay in diyaaradaha dagaalka ee Yahuudda in ay markaasi beegsadeen warshado iyo saldhigyo ay ku kaysanaayeen kemikooyinka halista ah iyo gantaalada ridada dheer ee gudaha waddankaasi Suuriya, si aysan gacanta ugu gelin kooxaha hubeysan ee mucaaradka ah ee haatan markaasi la wareegay dowladda waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, wakaaladda wararka ee dalkaasi Turkiya ee Anadolu ayaa waxa ay markaasi tabisay in xubnaha hubeysan ee mucaaradka ah ee Turkiga taageerada ka haysto in ay si rasmi ah markaasi ula wareegeen caasimadda Manbij ee waqooyiga waddankaasi Suuriya. Reuters ayaa sidoo kale soo xigatay saraakiil sare oo ka tirsan dowladda Turkiga, kuwaasi oo xaqiijiyey in xubnaha hubeysan ee Turkiga taageerada ka haysta ee mucaaradka ah ee SNA da isugu yeero in ay si buuxda gacanta ugu dhigeen caasimadda Manbij, xilli maalmihii aynu soo dhaafnay dagaalkii ugu adkaana uu halkaasi ku dhex marayey xubnaha Kurdiyiinta ee SDF ta iyo sidoo kale mucaaradkan hubeysan ee SNA da ee taageerada ka helaya dowladda Ankara. Anadolu ayaa waxa ay markaasi tabisay in haatan si buuxda gacanta loogu haya caasimadda Manbij, xilli xubnaha SDF ta oo ka mid ah kooxaha hubeysan ee taageerada ka haysta Maraykanka iyo xulafadooda ay ka carareen islamarkaana ay ka baxeen magaaladaasi. Ankara ayaa ururkan SDF ta ee Kurdiyiinta waxa ay u arkaan urur argixiso oo xiriir iyo wada shaqayn dhow markaasi la leh xubnaha PKK da ama YPG da ee Kurdiyiinta ah ee weerarada inta badanba ka geysta waddankaasi ee Turkiga. Dhanka kale, safaaradda ee Suuriya caasimadda Camaan ee dalkaasi Urdun ayaa maanta la sheegay in laga saaray caalankii Suuriya ee halkaasi ka taagnaa. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Urdun ayaa waxa ay markaasi tabisay muuqaalka calankii ka babanayay safaaraddaasi oo si rasmi ah markaasi meesha looga saaray, iyadoona ilaa xilligan aanan la xaqiijin karin in halkaasi laga taagay calanka xubnaha mucaaradka ee hubeysan ee dowladda Suuriya markaasi la wareegay. Dhanka kale, afhayeenka Kremlinka Dmitri Peskov ayaa maanta waxa uu markaasi isagu sheegay in haatan wadahadal dowladda Ruushka ay kala leedahay xubnaha mucaaradka ee hubeysan ee waddankaasi Suuriya la wareegay sida laga heli doono saldhigyadii ay ku lahaayeen gudaha waddankaasi ee Suuriya. Peskov ayaa markaasi sheegay in madaxweyne Vladimir Putin uu isagu markaasi bixiyey amarka lagu soo badbaadiyey Bashar al Asad iyo qoyskiisa, kuwaasi oo haatan markaasi ku sugan gudaha waddankaasi Ruushka. Waxaa sidoo kale Dmitri Peskov uu soo hadal qaaday in xilligan Vladimir Putin Iyo Bashaar al Asad in uusan u qorshaysnayn in wadahadal ay markaasi ka yeeshaan xaaladda ka taagan waddankaasi Suuriya. Peskov ayaa sidoo kale sheegay in dowladda Ruushka haatan wadahadal iyo xiriir joogto ah in ay la leedahay Ankara iyo wadamada kale ee gobolka si markaasi loo qaboojiyo xiisadda ka taagan waddankaasi Suuriya. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in Ruushka haatan ay qorsheynayaan in wadahadal ay markaasi la yeeshaan wadamada gobolka, wadahadalkan oo uu sheegay in laga yeelan doono mustaqbalka waddankaasi Suuriya xilligan oo mucaaradka ay markaasi la wareegeen dowladdii waddankaasi. Tani ayaa kusoo aadaysa xilli haatan aan macluumaad markaasi rasmi ah laga haynin halka uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee waddankaasi Suuriya, Bashaar al Asad. Hogaamiyahan iyo qoyskiisa ay markaasi gaareen, sida wararka aynu ku helayna, caasimadda Moscow ee waddankaasi Ruushka. Wakaaladda wararka ee dalkaasi Ruushka ayaa waxa ay markaasi qortay in madaxweyne Vladimir Putin uu isagu markaasi ogolaaday, amarna uu ku bixiyey in magangelyo la siiyo Bashaar al Asad iyo sidoo kale qoyskiisa, kadib markii mucaaradka ay markaasi qabsadeen caasimada Dimashqi ee dalkaasi Suuriya. Dhanka kale, safaaraddii Suuriya ay ku lahayd caasimadda Moscow ee dalkaasi Ruushka ayaa haatan la tilmaamayaa in laga taagay calanka saddexda xidig wata ee mucaaradka hubeysan ay markaasi leeyihiin, waa sida wakaaladda wararka ee Reuterska ay maanta markaasi tabisay. Tani ayaa kusoo aadaysaa xilli mucaaradkana ay si buuxda markaasi ula wareegeen caasimada Dimashqi iyo gobolada ugu badan ee waddankaasi Suuriya. Waxaana tani sidoo kale ay kusoo aadaysaa xilli wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Suuriyana uu soo saaray qoraal uu ku sheegayo in dhammaan muwaadiniinta waddankaasi Suuriya ay markaasi taageero la garab taagan yihiin mucaaradkan hubeysan ee dowladda sida rasmiga markaasi ula wareegay. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Turkiya, Hakan Fidan, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi ka hadlay xaaladda dalkaasi Suuriya, waxaana uu sheegay in Ankara ay doonayso in dowlad midaysan laga soo asaaso waddankaasi Suuriya oo saaxiib la ah wadamada jaarka la ah, islamarkaana diyaar u ah in dalkan dib u dhis markaasi lagu sameeyo. Waxaa sidoo kale Hakan Fidan uu soo hadal qaaday in Turkiga ay kala shaqayni doonaan dalkaasi Suuriya sidii qaxootiga Suuriyaanka ah dib loogu celin lahaa waddankooda. Dhanka kale, xukuumadda Baris ayaa maanta waxa ay markaasi sheegtay in diblomaasi khaas ah ay u diri doonaan caasimadda Dimashqi ee dalkaasi Suuriya maalmaha nagu soo aadan. Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Faransiiska, Jean Noel Barrot, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ay isha ku hayaan waxa ka dhacaya dalkaasi Suuriya, isagoona soo hadal qaaday in mucaaradkan guusha ay markaasi gaareen in ay muujinayso in Ruushka guuldarro aad u xanuun badan in ay soo wajahday tan iyo xilligii meesha laga saaray xukuumaddii Bashaar al Asad. Barrot ayaa sidoo kale sheegay in Moscow haatan ay ku adkaan doonto in saldhigyadii military oo ay ku lahaayeen waddankaasi Carbeed in ay kasii howlgalaan, maadaama mucaaradkan ay haatan haystaan dowladda waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Yahuudda, Gideon Saar, ayaa maanta waxa uu isagu markaasi sheegay in ciidamada militariga Yahuudda ee gudaha u galay waddankaasi Suuriya in maalmo yar oo kooban ay markaasi joogi doonaan, halkaasina ay kasoo bixi doonaan. Waxaa sidoo kale uu soo hadal qaaday in Yahuudda cabsi xoog leh ay soo wajahday kadib markii la riday dowladdii Bashaar al Asad, haatanna keliya ay doonayaan in aanan loo soo dhowaan xuduudda ay wadaagaan Suuriya iyo dhulka la haysta Aljolan ama Golan Heights. Tana ay kusoo aadaysaa xilli taliyo sare oo ka tirsan ciidamada militariga Yahuudda uu maanta markaasi la kulmay hogaamiye sare oo ka tirsan qowmiyadda Duruuska oo lagu magacaabo Sheekh Muwafaq Taarif, iyagoona ka wada hadlay xaaladda waddankaasi Suuriya. Ciidamada militariga Yuhuudda ayaa waxa ay markaasi qoraal ay soo saareen ay ku sheegeen in wadaadkaasi iyo sidoo kale taliyahan ciidamada militariga Yuhuudda in ay ka wada hadleen dowladdii Bashaar al Asad ee markaasi la riday iyo sida ay taasi saameyn ugu yeelan doonto qowmiyadda Duruuska. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in Israel ay doonaysa in gudaha waddankaasi Suuriya ay ka asaasto ilaa afar gobol ama afar dowladood in gudaha waddankaasi Suuriya ay markaasi ka asaasto. Tan ugu horeyso ujeeddada Yuhuudda ayaa markaasi ah in ay asaasaan dowlad shacabka Muslimiinta Sunniga ah ay markaasi leeyihiin, dowlad Kurdiyiinta ay leeyihiin, dowlad ay leeyihiin shacabka Duruuska ah iyo dowlad ay leeyihiin shacabka Calawidka ah ee ku nool waddankaasi Suuriya. Dhanka kale, ciidamada Yuhuudda ayaa waxa ay maanta markaasi tabiyeen In laba askari ay uga dhinteen weerar xooganaa oo muqaawamada Falastiin ay markaasi la egteen gaari ay saarnaayeen ciidamo ka tirsan militariga Yuhuudda oo lagu weeraray xerada qaxootiga ee Jabaaliya. Wararka haatan aynu helayno waxay tilmaamayaan dagaalame ka tirsan muqaawamada Falastiin in gantaalka barakeysan ee Yaasiin 105 in uu la beegsaday gaari ee ciidamo Yahuudi ah ay markaasi saarnaayeen oo lagu waday walxaha qarxa, islamarkaana la doonayay in lagu xirxiro walxahaasi qarxe guryaha xerada qaxootiga ee Jabaaliya, kadibna Yuhuudda ay sidaasi ku burburiyaan guryahaasi. Ha yeeshee, hal mar oo keliya ayaa gantaalkan barakeysan ee Yaasiin 105 waxaa dagaalamahaasi uu la haleelay gaarigan ciidamada Yuhuudda ay saarnaayeen ee walxahaasi qarxa lagu waday, waxaana halkaasi ku dhintay, sida wararka qaarkood ay tilmaamayaan, ciidamo Yuhuudi ah, halka in ka badan 20 kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Warbaahinta qaar ee Yuhuudda waxay tabinaysaa in afar askari oo Yuhuudi ah in halkaasi ay ku dhinteen, halka in ka badan 20 kalena ay halkaasi ku dhaawacmeen, kuwaasi oo qaar badan oo ka mid ah xaaladooda caafimaad ay markaasi liidato. Tani ayaa ku soo aadaysaa xilli afar askari oo ka tirsan ciidamada Yuhuuddana la tilmaamayo in maanta ay ku baktiyeen koonfurta waddankaasi Lubnaan. Mid ka mid ah taaneelada Xisbullah ay ku leeyihiin halkaasi ayaa la sheegay in ciidamo Yuhuudi ah markaasi lagu qarxiyey, xilli Xisbullah mar hore ay taanelkaasi ku diyaariyeen walxaha qarxa. Wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in ciidamadan Yuhuudda ay isku dayeen in taanelkan ay gudaha u galaan, ha yeeshee hal mar ayuu qarxay, waxaana halkaasi ku baktiyey afar ka mid ah ciidamada Yuhuudda, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen, sida wararka aynu ku helayno. Dhanka kale, diyaarad daroon ah oo ka timid dhanka Yeman ayaa maanta waxa ay ka gudubtay qalabka difaaca hawada ee Yuhuudda, waxaana burbur xoog leh ay ka geysatay dhisme dhowr daba ka kooban oo Yuhuudda ay markaasi ku leeyihiin magaalada la haysta ee Ashdod ee dhulka koonfureed ee la haysta ee Falastiin, islamarkaana ku dhow marinka Gaza ee Falastiin. Muuqaalada baraha bulshada lagu faafiyey ayaa laga arki karayaa diyaaradan oo Xuutiyiinta ay markaasi soo ganeen oo ku duldhacaysa dhismahaasi dhowrka daba ka kooban, iyadoona ciidamada Yuhuudda ay ku adkaatay in diyaaraddaasi daroonka ah ay ka hortagaan, hawadana ay ku burburiyaan. Dhanka kale, ciidamo Yuhuudi ah ayaa maanta markaasi lagu xasuuqay magaalada Rafax ee koonfurta marinka Gaza ee Falastiin, waxaana warbaahinta Yuhuudda ay markaasi qortay in diyaarado helikobtaro ah halkaasi looga soo qaaday bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda, kadib weerar xooganaa oo muqaawamada Falastiin ay halkaasi kula egteen Yuhuuddaasi. Ilaa ay xilligan warbaahinta Yuhuudda ma aysan xaqiijin ama faahfaahin kama aysan bixin khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay weerarkaasi, balse wararka qaarkood waxay tilmaamayaan in tiro ka mid ah ciidamada Yuhuudda halkaasi ay ku baktiyeen, halka qaar kalena ay markaasi ku dhaawacmeen. Sidoo kale, ciidamo Yuhuudi ah ayaa maanta markaasi lagu xasuuqay magaalada Baytulaxya ee waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin, waxaana muqaawamada Falastiin oo Alqasaam ay hogaaminayaan ay halkaasi ku weerareen ciidamo Yuhuudi ah oo ka mid ah kuwa xasuuqa, go'doonka iyo gaajiysiinta ka wado waqooyiga marinka Gaza ee Falastiin. Diyaarado helikobtara ah ayaa haatan la tilmaamayaa in bakhtiga iyo dhaawacyada ciidamada Yuhuudda ay markaasi kasoo qaadeen magaalada Baytulaxya, diyaaradahan oo markaasi gaaray isbitaalada Yuhuudda ay ku leeyihiin dhulka la haysta ee Falastiin. Waa taa, intaasi ayaa nooga gudbaya wararkii ugu dambeeyey ee xiisadda ka taagan gobolka Bariga Dhexe iyo dagaalka waddankaasi Suuriya oo aad ka daawanayseen islamarkaana aad kala socoteen Shabelle Channel. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay oo aad nagu soo biirayso, ha hilmaamin in subscribe-ka aad nagu taageertid si muuqaallo caynkan oo aad u xiiso badan aad halkan uga bogatid. Tan ismaqalkeen xigana waxaan idin leeyahay sidaasi ismaqal dambe oo aad u xiiso badan.